Dee waad ogtihiin in la yidhi waxaa tihiin dewsbury, muxuu ahaa, ma kare do you muxuu ahaa
Disputed area.
Ha, disputed area, ha. Marka waxa weeyaan, waxaa la yidhi geel jira muxuu garanayaa gudimo dheeraa ee gaadhiga wuxuu moodaya geed la koraya. Siyaasadda reerka hal ninbaa ayaa siyaasad dee ku mateli jiray oo ninkiina dee Ilaahay lahaa waa kii qaatay oo in qaliifku ahaa odaygii la odhan jiray ina hebel qaliifku ahaa. Marka waxa weeyaan dee marba intay mid moofo meel ku haysta soo kaxeeyaan bay odhanayaan siyaasadda inagu metel, ila garan maayaan siyaasadda meel lagaga hagaag. Waxaan siyaasaduna waa tab iyo xeele, maaha xoog, ma garanaysaa? Qabiilina maaha, laakiin waa tab iyo xeele. Marka waxa weeyaan dee maantana halkaasay iska fadhiyaane. Idinku ma waxaad jeceshiin inay soo noqdaan oo ay Somaliland ka mid noqdaan mise inay hore usii socdaan? Kolleyba anigu shaqsiyan haddii wax layga weydiiyo, inkastoo carruurtiina halkaa joogto yeelkadeed bee, anigu waxaan odhan lahaa war halkoodaa in adeer ama dameer ha ku qashaan ama digaag ha qashaane, reerkaasi halkoodaa haynaga joogaan. Idinkuna hadalqaadkan faraha badan leh anigu waxaan u arkaa inaad sheer awdu samaynaysaan. Waxaan idin odhan lahaa dadkaa inaadeer faraha ka qaada, hadalhayntooda iska daaya, because waxaydaan u hadal haynaynin. Haddaa hadal haysaan kalgacayl baa idinka muuqda, moogta. Marka anu waxaan odhan lahaa anu kalgacayl uma hayee, hore ha u sii socdaan inaadeer halkoodaana. Dee awalba way isku cuni jireen, ha isku cunaan. Intii ay Somaliland joogtay inta reera isdilay ee la kala badbaadiyey, qaar baa macal baatrool isku qabtay, masaajidaa la isku gubay, 24-ka saac iyagaa lagu kala dhex jiray. Inaadeer waanu ka nasanna, hore ha usii socdaan inaadeer, inaga daaya dadkaa.
Iimaanay, carruurta in nolol loo sameeyo miyadan ogolayn, Iimaanay?
Inaad caruurtu dee nololba dadkooda looguma talagelin, xaggay nolosha ka keenaya? Ila waxana waa iska caadi. Marka inaga daaya inaad inagu wareerinin. Do you be otri do you muxuu ahaa
Disputed, Iimaaney, sheekadii disputed.
Dispute area, ha, dispute areadooda ha ku jiraani.
Arrintii ma garanaysaa? Saaka waxay lahaayeen arrintii ila qolalkoodan subaxii yara dhegaystaa, moogtahay? Arrintii ma garanaysaa? Dee ay Qaramada Midoobay ka hadlaayeen saaka waxay dhahdeen, "No, no, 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 ha ka hadlina, ha ka hadlina, hoos u dhiga, no, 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 ha ka hadlina, ina qariya, ina qariyadaa weeye, ku soco."
Ha, maye, waxa weeyaan dee maxaa la yidhi, waa yaan lagaa garan dee stiil, ma garanaysaa? Wax iska celin baa ku jirta oo markaa dee inaadeer halkooda ha ku noolaadaan oo iska celintaa ha ku jiraan, ama dameer ha qashaan ama digaag ha qashaan, innaga waxba inagama gelin, bilaa dekadooda ha joogaan. Xasana dee maanta waa u badheedhay oo dee Qaramada Midoobay ila isagaa arrimahan usoo dhiibay. Waxa weeye isagaa markii horena dee yidhi waxbaan idinka dhigayaa, laakiin dee hadalkana waaba u caddeeyey markii hore oo khudbadiisa waabay ku jirtay, wax la kaalaya buu ku yidhi, wax kale la kaalaya, wax soo kordhaya buu ku yidhi. Wixii xagaa laga soo kordhinayaa in adeer, waayo cidda wax laga kordhinayaa ee dhul laga qaadayaa miyadun garanaysana cid dhul laga qaadaya idinku? Markaa dee barigii Soolna maamul goboleed noqon mayso. Adduunku in adeer dee caqli iyo aqoon buu leeyahay. Dadkaa kale ee dee Soomaaliya ka taliya laftoodu dee waxa weeyaan meeshan dee siyaasadaha dee sharci buu leeyahay siyaasaduhu loo maro oo dee may buuxin shuruucdii siyaasadaha, may buuxinin. Marka dee tuuladoodaa yaree bariga Sool ha iska joogaan, weliba hore ha usii socdaan baan anigu odhan lahaa. Waxaan u malaynayaa inay dani dul fadhiisinayso kolley Puntland iyo dadkii ay ka faanayeen inay ka muraara dilaaci jireen. Anigu marnaba xaggan ha usoo noqdaan, wallahi inaanan raalli ka haynay, bilaahi tullah, because waxa weeyaan waxaan dhibaato ahayn dadkaasi inagalama maqna. Waa dad dhib ka samaysan, waa dad reer baadiye ah, waa dad aan siyaasadda waxba ka aqoonin, waa dad cuqdad qaba oo xanuun uu ku dhacay la yidhaahdo, maxaa dhahdaay, nacayb cideed. Marka qof kastoo ku necebna in adeer intaad ka fogaan karto waa laga fogaadaa, waxba lama soo dhaweysto. Marka iyaguna halkooda ha ku nabad galaan, horena ha usii socdaan, yaanay xaggan usoo noqonin. Inta joogta ee daynala joogtaa ha iskaga noolaato. Waxa weeyaan waa in dee iyadu ina doonaysa oo raalli kaa Somaliland, laakiin yaan waxba hadhow lasoo dhudhukusinoo hebel baa noo adeeriyo, hebel baa naga mas-uula, yaana inugu soo gelina. Waxaan odhan lahaa waniyow dayr adag meeshaa ha laga dhiso, yaana inugu soo noqonin. 500 ee iga xidhan adigaba shantoodiiba halkan kaaga xidhan, kuwaagu adiga ma duruucba aanay rag ahayn. Weligii baa nin la xidhi jiray, maxaan idhaahdaayey, ninkuna maalin allaaliyo maalintuu ciidan ka galo Ee uu dareyska xidho, geeri iyo nololba wuu ku talagalaa. Marka adeer, loo ooyi maayo raggaas. Waxa weeyaan hadday xidhan yihiin, halkan baqaar baa ku xidhan, laakiin dee hadduu ninkayguna 100 yahay, kaaguna uu 20 leeyahay, dee aday kuu taallaa oonad hadal haynin eed kayga uun dee aad magaranaysaa ku tasbiixsanayso intanaa xidhanta aad haysiyo hebel. Marka waxa weeyaan dee dadku inaanay marka horeba
Imaanay soo gaabi, soo gaabi, dad badan bayna sugaya.
Inaanay isku saamayn ahayn bay taasi caddaynaysaa. Marka waxaan leeyahay oohinta
Maanta gabadhii bay u dhaaranayeen, gabadhii tiri waa xeradhiig bay u dhaaranayeen, waanu qalaynaa gebigeedaba.
Dee ha qalaan walaalo, dee sawsida la doonayo maaha, birta ha ka aslaan, ma camal kale sow shaqadoodii maaha inaadeer mindiyahooda ha isku qalaan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin baynu leenahay, aada isu qala baynu leenahay, horena usii socda. Odaygii Abgaal Cismaana dee ayaa macambuulada hadduu cunsiiyey oo baray sida loo cuno, waxa weeyaan dee shalaytaba waa kii xaqiiqda u dhiibay, ilain isagaa qoladan meesha fadhida usoo dhiibay waraaqaha ma aha inay iska yidhaahdeen iyagu iyo meesha odaygan isagaa ka taliye, soo maad garan. Markaa dabaka dhiig bay waraaqdaasi ahayd. Waxaa la yidhi nin haddaad ku socoto nin baa loo sahaydaa, ninkaa waa loo soo maray, laakiin xaqiiqdii baa loogu dhijay. Waanaynu ognahay oo reerka halkaa aa maagtaane Hawiye, anigu marnaba ma maago, waxaanan u maagayna waan idiin sheegaya. Waxa weeyaan reerkaasi Soomaali bay mas-uul ka yihiin oo danaha Soomaalida ka shaqeeyaan inaad waana loo dhaariyo, kitaab bay gacanta u saaran inay Soomaali isku haynayaan. Haddaba siday Soomaali isugu haynayaan? Soomaalida se la isku haynaya waayo? Soomaali waxay isugu haynayaan dee waa tab iyo xeliyo inay danahooda gaarkaa qabsadaan. Marka waxa weeyaan madaaro waaweyn baa la samaystay, waxaa la horumariyey dhulkii Hawiye uu degi jiray dhammaantood, waa la isku xidho, waa la mideeyey, nolol baa ka socota, cagaf baa la geliyey. Fitudfulaankan iyo waxaana ka sheekaysaan adeer, waxaa laga dhigayaa magaalo kamida magaalooyinka caalamka oo kale baa cagaftan loo gelinayaa. Waxaan cagafyada la gelinayaana waxa weeyaan waa qashinkii iyo guryihii ay ka tageen iyo wixii Siyaad Barre uu ku xaarxaari jiray. Markaa waxaanu leenahay hore u socda Hawiyow, howlihiina qabsada. Aad baan idii salaamaya.
Hawiye walaahi waa fariido, dhulkoodii bay hagaajisanayaan. Reerka Hawiye leeda iska daayay.
Inkaad beelgubay Khadar ma joogta?
Iska daaya.
Khadar, Khadar ma joogta? Way, Khadar ma joogo. Madar, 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 Madar baa magacaagu inaad inkaas.
Haa, asalaamu calaykum, waan ku salaamay, maasha Allah.
Waan kaa qaad.
Waa Madare. Aad iyo aad baan horta dhammaantiinii wada salaamay. Kolley dee topic aad ka hadlaysaan laba qodob oo mudaaran yihiin, waa Laascaanood iyo EVC. Ma jeclay inaan hadalka ku dheeraado, bal intii Ilaahay subxaana watacaala balgarashaygiisa iman dul istaagaya. Aan ku horeeyay EVC-ha. Horta EVC-ha Soomaali waxay tidahdaa
Khadar wadaa ku xigi doonee su Khadar ku socoya.
Haa, Soomaali waxay tahdaa ninku dulmoo daal inaad xalkayga doon leedahay. Horta Somalilantu maanta joogtaa maha Somaliland amba xukuumad u carbisan inay dalka iyo dadka mar kastaba ay isku ilaaliso, amba sidii ay xafiiska ay ku timid ay u qaado, ay dadka aragti midaysan ay dadka ku hogaamiso. Ta kale, maanta waa xukuumaddii ugu nasiibka badnayd 35kii sano ee Somaliland inta ay jirtay xukuumad lasoo dhiso. Macaarid ma leh, dadkii way carbismeen, dadkii cadow baa ku xeeran, waayo fara badan baa dadka qoorta u suran. Nin kasta oo diidanaa iyo nin kastoo ogolaaba dantaa ogolaysisay inuu xukuumadda raalli u noqdo. Waana sunnaha iyo dee sistemka dowladnimo ee meesha yaallaa dadka khasbaya. Micnina ma samaynayso inay xukuumaddu waxay ay samaynayso inay dadka qaar ay dee ay kula kacaan. Marka waa aad bay u wanaagsan yihiin dadku. Maxaan ku rahdaa, waxyaabo fara badan baa gaadhay, dowladnimadii way dhaadhacday, systemku wuu dhaadhacay, laakiin xukuumadda joogta ayagu aragti uma laha. Ninka maanta xafiiska joogaana maaha nin u carbisan aragti amba waxa la idhaahdo inuu legacy uu dalka kaga tago. Laakiin hal mid buu markii horeba isaga xisbigiisu u yimaadeen, hal mid bay xafiiska u yimaadeen, taasoo ahayd in waddanka dhaqaala laga sameeyo. Tan iyo fiisuhuna waxay dabada ka riixaysaa un aragtidii ahayd in dalka dhaqaala laga sameeyo. Okay, hal mid baa jirta oo xildhibaanada dalka Ingiriisku ay ku midayseen inta Somaliland loobiga oo ah war haddaan e visahan ka howlgalno oon ayaati iyo maxaan ku UN ta waraaqa loo diro, Somaliland dowladnimadeedu iyadu maxay ka aaminsan tahay? Somaliland waxay ka aaminsan tahay in waxaasoo dhan laga naaquso shooladda, oon la soo hadal qaadin, oon la dagaalamin, oon farax lala gelin. Waata keenaysaa inay Somaliland iyo Soomaaliya ay ka midoobaan waxaan e visa la idhaahdo. Labada xukuumadoodna way is ogyihiin, dhaqaalena waa laga sameeyey. Xukuumaddeena Somaliland marka ay media soo fadhiisato, dadku waxay u haystaa dad caamo ah, waxay doonaan buu ka yiri wasiirka maxaan ku dowladdii hawada haysta uu kula hadlaa dadka.
Ma oga dadkan uu la hadlayo waxyaabaha qaar isagu uu og yahay in ka badan inay dadku ay og yihiin. Marka waata keenta in dadka diversion lagu sameeyo, dadka aqligooga ay ku ciyaaraan. Hadda anigu haddaan maanta isaada bax waddankii tag, detailskayga amba baasaboor detailskaygu safe maaha. Beri baa la jabsan karaa, saadan baa la jabsan karaa. Aragtida keentay markaa ah inay xusbiyada macaaridku yidhaahdaan, welina xusbiga ka ah u badan, ha laga soo degdego, maxaanku dadku ay ka soo degaan Jigjiga, waa xal anu aan aaminsanahay. Ninka reer Somaliland ee aan dalkiisa hooye aan ka maarmayn, xalka ugu wanaagsan ee uu detailskiisa iyo baasaboorkiisa uu ku badbaadin karaa waa inuu Jigjiga ka soo degaa oo Wajaale ka soo gudbaa, sida Hargeysa ku imaadaa, markuu noqonayana uu xaggaa ka noqda. Laakiin hadduu Hargeysa yimaado, 60-ka pound uu bixiyo, £60 is nothing, lacag saa u maaha micni u samaynaysaa. Laakiin su-aasha meesha taale waxa weeyaan, war waxaygii yaan ku darsadaa, waxayga xaggeen ku ogahay, ama waxa xeraa ku gala amba xeraa ku jiro. Dowladdiina iyagu mar kastaba waa out of the system. Lacagta ay qaadayaan maaha wax cadaalad ku dhisan. Xukuumaddeenna waa ka mid. Cabdiraxmaanna uu ogyahay waxa dalka ka socda. Dadka qaar baa dhahda Cabdiraxmaan ma oga. Cabdiraxmaan iyo wasiirihiisu xafiiska waxay u yimaadeen inay tadbursiimaha ay sameeyaan oo waddanka ay ka sameeyaan dhaqaalo. Ilahay waxaan ka rajaynaya, Ilahi subxaana watacaala waxaan ka rajaynayaa sida ugu wanaagsan ee Somaliland wanaagay iyo dadnimadeedii isku jiritaankaygu ku jiro inuu Ilaahay subxaana watacaala u dhaafiyay xukuumadda dalka. Waa beri toole haddaba 2 sanaa go'ay. Cirka haddii u boodboodeen wadkiina uu dul socdo, waxa uu haray waa 3 sano amba 4 sano. Ilaahay subxaana watacaala si khayr qabtaa u dhaafiyo. Tan han u soo laabto khaatan kelmad aad u fiican, share out ha u samaynina. That makes sense. Laascaanood dadka reer Somaliland.
Waan ku dhegaysanay wiil Somaliland waxay wasikin. Waan ku dhegaysanay in yar annagana nasiib waqti badan.
Adigu maxaa tahay markaan kusiin haddaabad soo gashay?
Anigu waxaan ahay dadka aad beenta u sheegayso ee Somaliland aad adigoo qabiil ah
Waayo ha soo gaadho, waayo ha soo gaadho, ha soo gaadho, ha soo gaadho.
Waan ku dhegaysanay.
Ha soo gaadho.
Mee wuu caytamaya.
May.
Mee wuu caytamaya, waan inaga tuuray, wuu caytamaya, annagu qof caytamaya
Waa waa dadkii fridge. Okay.
Qofku hadduu Hadduu waa bilaa dee qof behayfiya oo aan maaragtay aan caytamaya uma baahnay.
Anyway.
Qofku hadduu doonayo inuu wax nagala doodo, isagoo oo sharaf leh noo yimaado, si wacan ha noola hadlo.
Waa sidaa.
Aad iyo aad baad maasteen, maasha Allah.
Waa sidaa wey.
Horta qofka nasabnimadiisa wanaagiisa waxaa ku jira inuu qofku afkaartu xambaarsan yahay, aragtidu qabo, inuu qofku si positive u xawilo.
Aad iyo aad.
Laakiin micni ma samaynayso intuu maanta qofku daaqad soo qabsado inuu cay iyo daas aas waxyaabo fulli shida inuu qofku dabada qabto.
Waxaa waa ka gudub, ka gudub, waa
Taas intaasaan kaga baxayaa. Tan horta waxa ka socda bariga Somaliland amba magaalada Laascaanood, hal mid baa dadka bini'aadanka ay u baahan yihiin inay fahmaan. War siyaasiyiinteena qaangaadhkii waa inay systemka iyo constitutionka aragti u lahaadaan ku dhisan. War deegaanka Laascaanood la yidhahdaa Somaliland aragtideeda muxuu kusoo kordhinayaa, muxuu ka dhimayaa? Formula jirtay Somaliland oo dadkaasi zinarity u aaminsan yihiin aad u qaldan oo ah, war Somaliland hadday Laascaanood ay ka maqan tahay aqoonsi cidima helayso. War Somaliland ma soconayso, Somaliland ma qurux badnaanayso. Way qurux badnaanaysaa Somaliland ninkii ku qancayay, ninkii aan ku qancayn. Without Laascaanood Somaliland way soconaysaa. Maxamed Xaaji Ibrahim Cigaal systemkiisa, platformkii dowladnimada oo dhisay Laascaanood kuma jirin. Hase maab haa, laakiin maamulkii constitutionkii Maxamed Xaaji Ibrahim Cigaal wuxuu aaminsanaa reer Laascaanood iyagu markii gacmo gejar hoos baa loo soo dhaqaayo, iyagu ay soo dhaqaano, iyagu ay soo habeeyaanay aragti iyo aqoon ay Somaliland kale ay kula jaan qaadayaan stageka markay ku soo gaadhaan in lala dhiirkareeyo. Daariyaalna taasuu aaminsanaa. Okay, maamulku ha gaadho, maamul dhaadhicintu ha gaadho, laakiin su-aasha meesha taala wax weeyaan, maamulkan iyo dhaqaalahan lagu dhaadhicinaya magaalada Laascaanood percentageka Somaliland anfac kaga soo helaya muxuu yahay? Waa very small number. Wata keentay every 18 May kasta oo gobolada Laascaanood amba magaalada Laascaanood lagu xuso in qashin iyo lanoo soo qaato, maxaan ku mafiiq. Marka dadka waxaan u baahannahay in dib loo baandheeyo platformka maanta Somaliland yaala, oo dadku intay siyaasiyiinteena qaangaadhka intay ay fadhiistaan yidhahdaan, war dowladnimadan ayn rabno inaan bariga ku dhaadhicino ama magaalada Laascaanood ku dhaadhicino, dhaqaalo fara badan baa gelaya. Dhaqaalaha gelaya ee inta Laascaanood ku socda waxa u baahan gobolada kale ee bariga ee ku xeeran in dadka maamulka degan ee maamulku gaadhay, maamulku ku dhaadhaco, in lagu sameeyo maalgelin, investment, hadday tahay iskuullo, hadday tahay ceelal, hadday tahay ariga amba maxaan qadaa waxyaaba live stock hadduu meesha ka yaraaday in dib loo abuuro. Dhaqaalaha intaa leeg Laascaanood geli, xitaa security iyo ciidanka intaa le eega dul taaganay mushahaarka qaadanaya, anuu ma aaminsanay inay make sense ay samaynayso. Waa aragti aad u liidata.
Aragtida qudhaatee maanta ku habboon inay Somaliland ay fahantaa ah, war haddii Laascaanood maanta la hayo oo gacanta lagu hayo, dhaqaalaha intaa leeg, odayaal, ammaan, system lagu ilaaliyo, waxa uga baahi badan ninka maanta Qorilugu degan ee cashuurtiisa inta la qaado, nin aan waxba kaaga ogeyn ee Britain mafiiqda kurkuusitaa, ina adigu aad ku naasnuujiyo, intaad masaasada caana aad ugu shubto afkaad u geliso, isagoo joogitaanku kula jooga aanay micni ku samaynayn. Markaan waxaan aaminsanahay in platformka Somalilandnimada la rabo in lagu dhaadhiciyo maamulka magaalada Laascaanood, inay dadku ay siyaasiyiintu intii dib ay u laabtaan ay keenaan aragti kale oo ka duwan oo ah, war Laascaanood hadday tagto percentage intellect baa Somaliland soo gaadhaya? Waxba ma soo gaadhayaan. Zero balance, waa zero balance. Wax percentage ay Somaliland soo gaadhay hadday Laascaanood ay maqan tahay, haddii ay joogto, ma jirto.
Waana kuu sheegaa, munaafiqiinta ugu waaweyn ayaa halkan nagaga tagtay oo u qabatay oo iyaga
War han soo hadleeya, i dhegeyso akhi, han soo biidhicayso, waan kaaga baxayaa. Okay, haddaba aragti waxaa jirta maanta meesha miiska saaran ah, gobollada bariga ka baahi badan Laascaanood in xoogga la saaro. Gobollada bariga ayaa 95% hadday tahay caafimaad, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay dib u dejin dadka reer miyiga in loo sameeyo, kuwaasaa uga baahi badan. Inay Somaliland ay Laascaanood ay ku mashquushahay is no make sense, micni ma samaynayso. Laascaanood shalayto Somaliland way joogtay, ciidan baa joogay, dhaqaalaa ku baxayey, waxay qaadanayeen miisaaniyad sanadeed. Miisaaniyad sanadeedka wixii ka soo baxay wuxuu ahaa dhiig buu ahaa. Marka micni ma samaynayso in aan share out intana u samayno. Ta kale meeshu waa magaalo. Ta kale waqti siiya, uma baahna in aan qaada dhigno. Xasan Sheekh Maxamuud intuu xafiiska ka tegayo quraata suga, intaasuu suga. Waxa ku socda waa miisaaniyaddii Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu uu rabo inuu uga soo gooyo magaalada Banaadir. Xafiiska markuu hadda ay transactionku dhammaaday, waqtigiisu dhammaaday, dowladnimada dambe imanaysaa, kala wareejintu ay timaado. Bal waxaad eegtaan uun 3da bilood lasla meersanayo meesha istaagaan. Soo lama laha nin baa koob shaaha ay dadku ay ku dileen. Britain waad arki doontaan. Suga, time siiya. Magaalo qur'aati dowlad ma dhisto, magaalo quraati aragti ma yeelato. Dadku Ilaahay subxaanahu watacaala markuu rasuulku leeyahay wadajirka iyo sactaadka ayuu Ilaahay subxaana watacaala dadka uu ku jecel yahay, dadka muuminiinta ah, waxaa ka mid ah in dadka laysku islaaxiyo. Reer Somaliland qaran baa inaga dhexey, waxaan wax ku nahayna waa wadajirka. Dowladda aan maanta haysana waa dowlad aad waa jiis, waa disable, maaha dowlad qaangaada oo Somaliland intii dowlad ay soo maraysay la mida dowladaheenii hore. Waa inayna garbaha haynaa, waa inaan gardaadinaa. Ma arkaya aragti ay ku kacayso, waa fidhiid. Marka ayaanan ku kicin, aragti aynu yeelanno, dowladnimadeena aan ilaashano. Ilaahay baa waqtigooga inoo birbirin doono, si khayr qabtay inoo dhaafi doontaa. Intaasaan aan kaga baxaya, maasha Allah. Ninkii kale hadal hayaa kusoo dhawaado. Salaamu calaykum.
Way aad baad u mahadsan tahay. Run isuga isuga isuga, waxbaan dhegaysanayay kale.
Haa.
Ka maqan mee inankaa kalaa lehe. War bal soo bax, maxaa ku qoran? Ragga hee, ragga isimkii miyaa? Ragga hee.
Haa.
Rag isma yaqaan, rag isma yaqaan, rag isma yaqaano. Bal soo bax.
Haa, waa caadi, waan dhowahay de, waan idin salaamay dhammaantiinba.
Man kaa qaade. War heedhe, bal Khadar iigu sheergalay, bal Khadar uu soo noco, Khadar wararkuuna siiyaa. Soo dhawo.
Marka fikrad wacan baa wadaan dee, akhbaarka maanta taagan iyo xaaladdu halkay marayso si wacan baa goorahanba waan idin dhegaysanayo oo u wadeen dee. Markaa inagu imikaabaan soo galaye, bal raggaa kale ha galaane, kuwada waa idinla joogaaya.
Wareer, ninkaas wuxuu yidhi naasirka aan ka saarna buu yidhi. Waa siday tahay. Teeda kale horta niyo waxaa la siinayo haddii dhacdaba oo la siiyo, ma u malanaysaa in wax lagu dhisay in adiga lagu soo gelaya? Soo mogdid adiga lagu soo gelayay. Cid wax kale oo haddii la siiyo waxaana lagu dhisi maaye, dib baa lagugu soo gelayaa. Waxaa lasoo siisanayaa qaraabika kaga waaweyn ayaa lasoo siisanaya, ayaa loo siisanaya Somaliland. Marka waxa weeye dee maxaa shilinkaaga u gelinaya midi? Maxaa iyo kala tagtaba? Maxaa isku keenaya? Maxba isku ka hadhay, waxba isuma ka hadhinayo reerka hadhiyo.
Inanka hadalka maxaad ugu dayn weyday? Muxuu yidhi? Maan maqlayn.
Haa, inaadeer, anigu
Mayna kan maaha, waa kala sheegaya anigu.
Waar waxa weeyeen horta Dowladdii Cigaal markii distoorka la Markii distoorka la ansixinayey, waa ti dee way diideen moogta, waxay dhahen kuma jirno.
Anigu waxaan sheegayaa madar. Ku soco.
Marka in Cigaal wuxuu dee looma baahnay, saasay ku hirgelaysaa. Caynaba iyo Qorlugud iyo Ceel Afweyn, adigu intii ka tirsanayd gobolka ilaa Oog baa lagaga riday. Waa ti sidii ku ansaxday distoorku. Wixii kala yimaadaana waa distoorkii oo kale una iyagoo maqan loo baahna way soconaysaa baan kuule idinku raacsanee wada.
Waayahay, waay. Ma adaa hadal kula yar socdaa? Ah, qofka hadal kula socdo muudka gal. Okay, waayahay. Maanta horta waa warkeenu wuxuu ahaa xildhibaanada hadashay iyo dhibaatada Laasacaanood ka dhacday. Waa wararka maanta waa inta ugu doorka roon. Haa, waxa kale oo jiray oo aan doonayay dadkeenu inay ka hadlaan, dadkeenu update ma aha. Xalaytoo qolada Maraykanku ma golahooda baarlamaanka ma sanataradooda waxay ka arrimaha Somaliland way ka hadleen iyaga laftigoodu. Ma garateen? Baladaykaadi aan raadiya iyaga laftigoodii. Arrintaa ma maqasheen iyaga laftigooda, Ted Cruz iyo gruubkiisii senatarka iyo arrintaa ma maqasheen? Waanaaba dadka war dhaama caawe.
Haa, anigu aad uma akhrin, laakiin waan dhegeysto. Dee wuxuu hordhigay in ay Somaliland arrinteedu ay wacan tahay, dowladda ictiraafay tahay, Maraykankuna inuu ku dhawaaqo daraam.
Kuwan hadlaya dhegeysta, waa kuwan hadlaya, laakiin dee ciddii dhegeysta waa kana.
Somaliland is a geostrategic U.S.
Waxaynu u baahanay cid inoo
Waa dhegeysanaya caawa, waan qolka showbaa ka
cid inoo turjuntaynu u baahanay balinkaadii.
And its forces actively contribute to counterterrorism and anti-piracy missions.
Waan xidhayaa Bal qof noo turjumow soo qabso.
Somaliland stands with our allies, including
Waan xidhayaa sug. Qof noo turjumow soo qabso. Arrimaha Ted Cruz iyo xalayto ma sanataradii baa yaa fadhiistay xalay, ciddi fadhiisatay?
Wuxuu hordhigay golaha senatarku hordhigay.
Marka maxay yidhaahdeen?
Dee waxa weeyaan waa dowladdii dowladda Israa'iil baa ictiraaftay.
Queen Queen Garanugle, Queen Garanugle mise coodan leeyahay? Bal soo qabso. Meed coodan badhbadhaadhnay, badhbadhaadhnay, walaahi Somaliland badhbadhaadhnay bay qaadaysaa, badhbadhaadhnay.
Ilaahay ka dhigo, Ilaahay ka dhigo, Ilaahay inooga dhigo, Ilaahay inooga dhigo.
Meel wallahi meel wanaagsan bay raacaysaa. Kolley inagu de isuguma sheekayno wixii been ah, wixii xaqiiqa umaynu isugu sheekaynayna. Kuwiina kumiya waan ku arkaye. Bal arrintanaan doonaya noo turjutee.
Coodanlahaas waa qualified Soomaa, inoo soo qabo.
Dee mee waan rabaabe halkaas iyadoo maraysan arkayo waa kuwaana fadhada.
Soo qabo.
Waa qolyaha Twitterka ka dagaalame.
Oo isku magaala baanu ku dhalanay, ka soo jeednaa hadday Coodanle tahay.
Walla.
Haa, magaalada Coodanle waa.
Warkaa soo qabtay. Ah.
Soo maaha.
Alla aniguna qararan ku dhashay, qararo anigu qararo kuwin coodalay soo dhawo, waan ku salaamay eedo.
Waan ka qaaday dabcan, fiicantihiin.
Ay, ma dhegaysada sanatarada?
Ha.
Bal waran, maxay ka hadleen?
Waxa weeyaan edo guddida arrimaha dibadda ee Kongresska Mareykanka oo uu guddoominayo Ted Cruz waxay ka doodayeen.
Alla saynu u qaybnay nimanka inala shaqeeya Ted Cruz.
Ha.
Haya.
Marka ninka u qaabilsan dowladda Mareykanka arrimaha Afrika ayaa
Ah, ma iska soo howldhamaysa dasabaata. Ha, iyada laftigeeda waxaan arkayay Somaliland ma waxay u hambaliyeysay iyadana Israa'iil. Israa'iil maanta maxaa ka jiray iyada laftigeeda? Bal halkaa laftigeeda isaga laftigiisa war u baahane. Israa'iil laftigeeda maxaa ka jiray maanta? Hanee balkaale warkii Ted Cruz way mashquushay baashii Ted Cruz.
Sorry, sorry, dukaan baan ku jira.
Hahe.
Waxa weeyaan eedda waxay ka hadlayeen Ted Cruz su-aalo weydiinayay ninka. Su-aalaha ugu muhiimsan ee la weydiinaya waxay ahayd ninka la wareysanayay maxaa dhibaatada ku iman karta Maraykanku hadduu Somaliland ictiraafo waa maxay?
Faa'iidadu ka heli karaana waa maxay? Marka faa'iidada isagu wuu sharaxay inay meel istaraatiijiya ku taala, inay tahay wadan siyaasadaha reer galbeedka wata, inuu asxaab badan ku leeyahay, dowlado badan oo dimuqraadiyad doorashooyin ka dhaceen, dadkeedu nabad ku nool yihiin, wadanku dhismay, Geeska Afrika dee ay ka tahay meel caana oo ku caanbaxday cadaalad, dimuqraadiyad, kala dambeyn iyo sharciyad.
Haye.
Marka wuxuu weydiinaya, wuxuu lahaa yani khasaaraha iyo faa'iidada uga iman karta Maraykan haddii ay Somaliland ictiraafto waa maxay? Su-aasha ninku wuxuu kaga jawaabay jawaabtii dee caadiga ahayd ee anagoo midnimada Soomaaliyaano may wuxuu yidhi ma inaanu Somaliland ictiraafayno imika ma garan karo, laakiin arrintaasi waa arrin laga doodi karo, laga hadlayo. Marka intaasaan anigu ka arkay videoga, laakiin ninka Ted Cruz waa sanadkii saddexaad imika uu inoo doodayo, inooga doodayo Congresska Maraykanka. Dee insha Allah khayr, Ilaahay bal wax khayr qabaha kasoo saaray, laakiin Ingiriiskii baa si xun inoo galay oo anu ma garanayo Ingiriiskan halkuu inagaga shiday maanta baarlamaanka. Line baa jira ay mar walba kusoo celceliyaan: annagu waxaanu ixtiraamaynaa midnimada dhuleed ee Soomaaliya. So Somaliland waa taqaanaa Ingiriisku, adaaba taariikhdiisa cid kaaga sheekeynaysaa ma jirto. Waay baad indhaha isaga tirsa. Marka anu Ingiriisku ma garanay halkuu inagala qaaday, laakiin nimanka Maraykan baa inala shaqeynaya inaga. Iga raalli ahaada eedda, yaro busy baan.
Waaye, waaye, waaye. Amaal, soo dhowow Amaal.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, waan idin salaamay adiga asxaabta, waan dhowahay inadeero.
Kaa qaad. Kaa qaad inaad soo dhowow.
Waan dhowahay qaalay.
Waxaanu ka hadlaynay moojina kolley cabaar wadan dhegeysanaysa.
Haa, cabaar shaashadan idin garaacay markaan rabay meesha soo galo.
Horta arrinta e-fiisaha Arrinta e-fiisaha waan ka hadalnay sababtay maanta xildhibaanada Ingiriiska baa ka hadashay arrintaa, waan soo qaadnay. Maxaa ina haysta? Dhibaatada ina haysataa maxay tahay? Haddii layna aqoonsaday, dowladdeenu caqabada miyay ka gudbi kari weyday? Dadka si runta maa loo sheego? Hadday xitaa u time qaadanayso in dadka runta loo sheegaa fiican. Ayaamaha qaar dee wasiirku wuxuu yiri, wasiirka dowlistii hawadu ayaam iyo wuxuu yidhi maanta inoogu dambaysaba, waxaas haddana wax suuro galay maaha. Marka in dadka run loo sheegaa fiican. Waxaanu kaloo ka hadlaynay
Aad iyo aad.
Waa in run loo sheego dadka qurbaha, waa in run loo sheego, maasha Allah, dadka qurbaha jooga Somaliland.
Dadka ilaahdo ha soo dhoofina, iska soo dhoof oo dee soo nasiibiya.
May may Sidaa maaha, sidaa maaha in adeer. Waxa weeye reer Somaliland inta qurbaha joogta, intii Somaliland isku dhiibtay, intii ka dhiibanba waa inay intay waddankooda tagaan ha war anigu baasaboorkaasaa kaaga labaada nin walba soo qaato. Haddii kale been baa sheegaysaa wixii qurbaha jooga wey. Ha dowladda suba haysaa idinkuba dee horta dee la shaqeeya oo waxaa taa war baasaboorka labaad qof walba soo qaado waa ka dhig. Mise waxaa laleeyahay waa la baqayaa oo waa la tegaya, waa la go'aya. Meel la go'i maayo, annaga ugu horreyn la soo qaadanana oo keenina kuwa askarta halka joogta oona watan kaayaga, annaga kaayaga labaad waa kan. Kaya bastiga kii labroka loo ahaa waa kan. Marka haddii aanan taa karayn, dee aan iska meeraysan, aan isdaba wareegno, aan isdaba wareegna inaad waa saas uu sheegay.
Marka arrimaha un baanu ka hadlaynay ya ku soco.
Maya, anu horta waxaan Haa, may wanadar waan idin dhegaysanayay, inankaasaa iga boobay. Waana fahansan horta macaawa gidigad hoos baan idin fadhiyay, ma garatay? Horta arrintaa e fiisaha anigu si kalaaban u maqlayoo run iyo been waxay tahay mooyaane, dowladeenna horta way ka gudbi kartaa oo dee weligeed yaalaheed Somaliland 35 sanoay jirtaaye, imika mooye waxaas maynaan arag. Waanu iska tegayna waddankayaga, alxamdulilah rabbilcaalamiin. 60-kaa lagu gelayo eerboorkeena lagaga qaaday mooye wax dhibaataa maynaan arki jirna, amba Etoobiya mar amba macalaa dhinacan Dubai mar, nimcaynu isaga jirnay. Laakiin anu nadar waxaan maqlay dowladeennaabaa ku shaqo lahoo boqolkaa laynagaga qaadanaya iyo fiisaha maaragtay. Ninkan wasiirka duulista iyo hawada ayaaba ku lug leh, dad badan baanan ka maqlayaa. Waana wax laga tallaabi karo haddii madaragtay miisaanka la saaro oy daacad ka yihiin. Waa waxa aanan qaadanaynin waqti badan.
Taasi waa taas oo innagaa isugu wacanoo wasiiradeenaan dadkeena daacad u ahayn oo wada dhiig miirata ah. Taasaan anigu aaminsanahay waa kow. Tii kale ban qiyaamana dee maanta waynu arkaynayo inanta xitaa Facebooka ka qayliyeysay, anu kulley Facebookan ka daawaday. Inanta caawaa la raadinayaayo qolol badan baa ka shidan. Runta Ilaaha iska sheegtay. Dee awalba horta xaq waxaa layidhi haddii afka la qabto, maasha Allah, ay feedhuhu ka dilaacaa. Marka dee awalba innagoonaan waxba ku samayn oo maalkeennii siinayna oo magaalooyinkeenu ka cawlo cawlan yihiin oo sidaa loo naasnuujinayo ayaa inta iyagoo afka isku soo duubtaan oo isdilaan ayay odhan jireen Somaliland baa na dishay. Marka cuqubadii Somaliland iminka aada uga dildilaacaysaa. Waxaan leeyahay birta iska asla, sida inantaa markii dhowta hadlaysa ee sheegtay Iimaan, ma dhadhawo intay qarsanayaan baa ka badan. Anu waxaan odhan lahaa dadka ayaan la haweysanin. Iminkana kuwii afka duubnaababa halkaa ku nool, inta inaga xidhan in ka badanna waynu haynaa. Inaad araan halkaa dayr ha laynagaga xidha baan odhan lahaa, dayr weyn oo mino laga buuxiye ha lagu wareejiyo, iyo inay noo soo tallaabin. Waxba iskuma nihin, waa dad cuqdadii buuxisay, waa dad caloosha ka buka, waa dad reemiya, waa dad intay ummaddu wax baranaysa iyaga qori qaata iyo qabyaalad ka shaqeeya uun la yidhi halkaa ha ku xidhnaadaan. Daamba shalayta kuwii soo dagaal gelinaya ha u tagaan, iyagay taallaa. Laakiin inagu xadkeeniyo hal magaaladaa yar horta waa inaynu dayr weyn uga dhisno. Markaa ku socdaan waan idin soo kooba. Mise waan kusii socdaa caawa?
Ha ku Daayo warkuba ha ku daayo. Imaani, soo dhawow bal. Imaani available ma taho caawa? Dadkii meel qabsan garan maayo.
Waad ku dhaadheeraateenoo anigu inankii Khadar baan rabayo warbixin badan Hayo.
Haa, waxa ku dheeraaday.
Haa, inaad warka ha lasoo koobo.
Ah, walaa Qadar.
Waayo dad baan samir lahaynoo yaacayo, ma og tahay?
Ah, mee Qadar, inaan Qadar siiyo waan doonaya isagiiba.
Midda labaad waa maalin shaqo, annagoo kale Yurub baanu joognaa, 11-kii bay noo tahay, ma garanaysaa?
Waa run.
Marka maalmaha weekendiga mooyaane marka kale ha lasoo kookoobo.
Anigu ila gaagaabiyaa baan jecelay, dadkiiba hadallada ku dheeraanaya.
Haa, ila waxaa cunto lama cunaye, hadalbaa hadalka lama wadaaga, ma og tahay?
I don't Waa run.
Haa.
Khadar wuu seexdaa baan u malaynaya mar hadday sababto tahay Yurub saacaddaanu kala horeynaa. Sweden saacad bay naga horeysaa, soo maaha imika, mise 2 saacadood?
Somaliland imika saacadba waa labiyo tobankii iyo shan daqiiqo.
No, annagu Somaliland 2 saacad bay naga horeysaa UK haddaanu nahay.
Waan ogahay, annaga iyo idinkuba saacad baynu kala horeynaa. Imika annaga waa 11-kii, idinkana waa 10-kii iyo 5 daqiiqo, soo maaha?
Ha.
Marka dee Somalilandna imika waa 12-kii iyo 5.
Anigu saacadaha kale ma aqaan, waxaan aqaanaa saacadaha Yurub iyo kuwa Afrika iyo dalkan joog iminka wadamadan America iyo saacadooda iyo waqtiyadooda ma aqaan, Ilaahay barkiisa.
Waa run, meelaha qaarkood baynu 8 saacadood kala horeynaa, meelaha qaarkood baynu 6 saacadood kala
Saacadood, 7 saacadood, 6 baa kala horreeya qaar.
Haa. Waa run.
Adigu Bilaawow, reer meel maa tahay?
Norway.
Okay, waa saacad baan kala horeynaa Norway waa Yurub.
Haa, Norway ayaa anagu isku mid baan, aan Holland baan joogaa.
Saacadu Afrika ka naga dambeeya, laakiin fitarka winterka dee laba kale ka tegine.
Ha, mee winterka labaa naga horeysaan, laba ma isku mid un baynu markasta hal saacadood hal saacad baynu kala horeynaa dee. Ah, waay bal soo
Miyaa lagu kala yaacay meesha?
Ayo.
Arrintii
Dadku Khadar buu warkiisa jeclaado, Khadar baa xoogaa ugu
Allah, Khadar baa rushaday jecel yihiin, rushada Khadar baa rushayn lahaa, miyuu ka tegey?
Ah, Khadar wuu dhacay dee, waa kaga dheeraatay.
Allah,
Adiga iyo Jay baa ku dheeraaday, moogta.
Khadar waa guulwado weyn, ma ogtahay? Siduu u rusheeyo wax lagama sheekayn karo. Marka waxaaban u malaynayaa Khadar in xil loo magacaabay siduu u hadlo anigu ee uu aada rushada
Isku shaandhayntu ku jira imaanay ku soco.
Aad iyo aad may way ka muuqataa xaqiiqatan. Aad buu waxaan kugu idhi uu wallaahi rushada u yaqaana. Marka waxaan usoo yaro noqonayaa arrintii e-fiisaha. Horta arrintan e-fiisahan waxaan isleeyahay dee waxba way ka qaban kari weyday xukuumaddu, waana iska aamusan tahay. Waayo waxa weeyaan dee dowladdani mandate bay ku dagaalamaysaa. Inkastoo dal ina ictiraafay dalalka adduunka ka midihi, haddana weli ictiraafkiisii dee shaqooyinkiisii iyo howlihii oo inoo qaban lahaa dee isaga laftiisa waad ogtihiinoo howlaha la soo dirsay oo dee xaaladdaa bariga dhexaad dib u dhigtay, waxay dee inala magaranaysaa ilana farsamayn lahaayeenba. Marka Taa waxaan isleeyahay inaanay qoladani waxba qaban karaynin, waayo waxa weeyaan dee nin adduunka shuruuc ku dhaqmaya oo hordhigaya oo leh dee waxaan ahay madaxweynihii Soomaaliya wixii la odhan jiray oo sharcigii iyo mandate-kii haysta, oo awalna aan dagaal inagula jirin baa dee 23-kii dagaalkii laynagu bilaabay ayuu dee weli dabada hayaa, isagoo doonaya dee arrimaheennan. Dee berigii hore halkan iska fadhfadhinay, cidina maxaan dhahdaay inamay ictiraafin, waxaa la islahaa badweyn badihin oo way iska soo noqonoo dee markay caajisaan bay khatoobi doonaan bay xaaladdu ahayd. Laakiin ilaa iyo intii dhaqdhaqaaqyadu yimaadeen, weliba sheekadii MOU-ga ayaa wax badan furfurtay arrintaa laajigeed. Markii ay dhacday dagaalkii horta ay inala gashay Soomaaliya iyo madaxdeedu, weli waa laynagula jiraa. Dagaalka ayaa ku guuleysan ayuunbaa meesha taala, laakiin u malayn maayo inaynu waxaynu iska xistiyeynaa ay jiraan. Laakiin waxa weeyaan dee nin mandate haysto kugula dagaalamayo iyo shuruuc caalamiya, dee hadalna waxba kuu tari maayo ilaa iyo maalintaynu dee cagaheena isku taagno. Xitaa dalkan in ictiraafay marka kuwa kale soo socda laga yimaado, uu dee isagu wixii uu inala qabanayo arrintaasi ay ka dhex muuqato, oo uu dee hadduu wax inala jiidi karo inala jiido, dee dagaalkaa waa laynagula jirayaa. Laakiin maaha wax inaga inagu xidhan io fiisahani. Tallaabo allaaliya tay doonaan bay qaadayaan oo cadaawadooda ku dhisan. Marka inagu waxba kama qaban karno xaqiiqdii. Ee muhiimadda meesha taallaa waxay tahay uun in sidii waxaan looga bixi lahaa waynu aragnaayo, dee waa ku qasbannahay oo qasab baa laynagaga dhigayaa. Laakiin sidii looga bixi lahaa in tallaabooyin wax ku oola la qaado oo maxaan idhahday guntiga dhiisha la yskaga dhigo, oo xukuumaddu dadkeeda aqoon-yahanka iyo waxgaradka la tashato, oo adduunka arrimaha iyo intay saaxiibka la tahay ay tidhaahdo wax igala qabta, oonay dee fadhiyin oo dee aamuskaa xaaladdu ilan waxa weeye maxaa la yidhi fadhi iyo fuudi cibad waa laysku waayey, iyo xaglato maxaa la yidhi iyo xagla laaban wax kuma yimaadaan, mahmaahii nooca ahaa dee Soomaalidoo dhan.
Xagla laaban xoolo kuma yimaadaan.
Haa, marka waxa weeyaan dee waxaynu leenahay kolley waxaynu dareemaynaa in xukuumadda dhaqdhaqaaqeedu uu yar yahay, laakiin anigu sidaydaba isma lihi waxbay xistiyayaan oo ay arrintan ka qaban karayaan. Innaga lafteennu yaynaan mid ka tegin. Waxa weeyaan dee dhulbayn waynu garanaynaa dee shuruuca caalamiga ah. Dee markaa waxaa laynoo isticmaalaya waa shuruuco caalamiyahi, laakiin xukuumadda waxaa looga baahan yahay, shalay waxay nagu tiri dalbaa ina ictiraafay adduunka, dee dalalka ugu waaweyn dee inamabay odhanna way jirtayba, waaba ina ictiraafay dalkaasi. In badan oo kalena waxay markasta inoo sheegaan inay soo guuxayaan dalal kale. Dee waxaanu leenahay ka midha dhaliya waxaanaa sheegaysaan si howlahani usoo afgo-aan. Inta ka horeysana waxa weeyaan dee waa ha kugu taagnaato xalaale iyo wax laynoola hadhayaa ma jirto. Wixii laynagu dhibi karayaba waa laynagu dhibaataynaya, dee dul baa laynooga baahan yahay. Si kastaba aynu inagu maxaa la yidhi nin tuurli siduu u seexday isagaa yaqaani. Si kastaba aynu uga baxnee dee farsamo inaynu la nimaadnaa laynooga baahan yahay. Xataa shacabkeenna anugu aniga yidhi waniyo nin waliba halkaaga iska joogba, haba soo dhoofinaba, jooga dee dhulkaa joogtaan ilaa iyo intay wax kala miirdilaacayaane dee xaaladdu ay si u noqonayso. Dee ii fiisaba ha bixinine ku sugnaada guryihiina. Haddii kalena dee nooc calaacal waxba tari maayo, dee waad ku qasbantihiin oo waxani waxa weeyaan dee waa shuruuco caalami ah. Markaa waxa weeyaan arrintaa anigu halkaasaan dhigay, waxaana ila tahay aragtidayda inay sidaa wax yihiin. Dee xukuumadun baa looga baahan yahay inay samayso.
Waan iska joognaa soo maha iimaanay hadhoofina.
Anu waxaan odhan lahaa nin walowba war niyo halkii Haa, qof walowba halkaad joogto waxa weeyaan dee ku samiro ku joog intaad ii fiisa bixin lahayd.
Inta farashi noo baxayo. Waa sax. Intaan 100 Soomaaliya ku joogi lahaa wallahi waa sax.
Maxaa macluumaadkaaga cid kale oo kugu cadowaad gacanta u gelin lahayd.
Waa
Waxa weeyaan haddii la doono balaayo kaloo madaxyo duuban ba lagugu taandhayn lahaa oo macluumaadkaaga loo gudbin lahaa. Anu waxaan idin odhan lahaa oo niman yahow dee waxa lay samraa samahele ku samra halkaad joogtaano, ilan waa dhulkaa Ilaahay idin dhigay eed awalba ku noolaydeene. Dee bal intay wuxuun isbedelayaan maalinta la quusto dee waa meesheeda. Anu waxaan odhan lahaa war qof walowba halkii aad joogto dee iska joogo, ii fiisahan iyo waxaan ka tanaasul baan odhan lahaa. Inkastoo dee dhaqaalo fara badan oo xaggan kasoo geli jiray qurba joogta reer Somaliland dee dalkooda oo taasina ay ka mid ahayd dee waxay dalka soo geliyaan ay meesha ka baxayso. Waar wixii baxayaaba ha baxaane.
Waxa weeyaan anu waxaan odhan lahaa qof walowba halkaad joogto ku qallajiso intay wax isbedelayaan. Weliba xukuumadda iyo aqoon-yahanka iyo dhammaan waxgaradka reer Somalilandna dee ha ka arrinsadaan sidii bal xaaladahan looga bixi lahaa. Laakiin haddii aad maantaba dhegta huwato oo aad tidhaahdo badweyn badihinoo waxbaa soo socdo oo aad tallaababa qaadi weydo ood waxbaba isku dayi weydo, dee waxa weeyaan dee waa ha kugu taagnaatay xaaladdu noqonaysaa. Maalinta dambena qaar kaloo kasii waaweyn baynu sugaynaa iman doono, dee waana la arki doonaa haddii iminka dee tallaabooyin la qaadi waayo. Oo dee waxaa jira inaguba waxaynu xidhiidha la leenahay dowlado caalamka ka tirsan. Haddii dee dowladaha lagala niqaashi waayo, la odhan waayo dee arrimaha sidii aa wax noogala qaban lahaydeen baanu doonaynaa idinkana, waxa weeyaan dee wax isweydaarsiba adduunyadu dee waa annay si adna aan ku siiye. Marka waxa weeyaan kolley anigu waxaan dareemayaa inay hagrashana jirto, laakiin meel wax laga qabtona aan la garan la'yahayba, waaba la garan la'yahay meel wax laga qabto. Waayo waxa weeyaan dadkii aqoonta u lahaana meesha ma joogaan, dad laga baqayaana ma joogaan. Shalayto waxa weeyaan dee xukuumaddii ka horreysayba horta waa lagu bilaabay dagaalkan hawada, laakiin dee ifiisuhu intii imika tani joogtay buu yimi. Dee meeshana waa baqdintuna waa jirtaayoo dadka qaarna waxbaa la yskaga tiriyaa, qaarna dee waxba la yskagama tiriyo, ma ogtahay? Marka waxaan isleeyahay kolley jilic fara badanina waa jiraa. Madaxweynuhu dadkan uu meesha u igmaday ee uu soo doortay, inaad aragteen mooyaane, dee garyaqaanadeenna inanka ugu garyaqaansanee aan isli waa nin waxaan kugu idhi wallaahi xaqa ka hadla, maasha Allah. Waan kuu soo diray shalaytana isagoo hadlaya, Guule Darfac baa la yidhahdaa ninkaasi.
Haa, Guulee Darfac, haa, sax.
Waa ka hadlaa mar kasta inay
Imaanay wuu xanaaqsanaaba oo waan yaabay oo gebigiisa murar dilaac buu ahaay.
Maya, inanku walaale waxa wadanka ka socda buu og yahay. Laa ilaaha ilaa anta. Halkan baynu inagu waynu iska hadlaynaa, laakiin dee wadankii waa la boobay. Nimankii meesha loo dhiibtay oo madaxweynuhu soo wada igmaday, dee nin waliba boob cad oo aan qarsiinya lahayn buu ku jiraa baa lagu leeyahay. Marka waxa weeyaan dee taana, laakiin inagu iyaga maynaan dooranay, dee madaxweynaha loo doortay. Haddaanu la qabin dee waa inuu wax ka qabto oo uu meesha dee dadkan garanaysaa. Aniga idinku yidhi dee hagbaduu bixinayaa isaga laftiisu, dee wixii uu hore usii liqliqay baa ayaa halkan u taagan hunguriga, ma ogtahay? Iyo dee
Dadkani waa dad lacag lagu wada lahaa, dadkan maaragtay meesha la geeyey.
Waa daymandi ha waa hagbado.
Waa
Marka hagbadihii intay dhammaanayaanna dee wadankiina waad ogtahay oo maalintii dhaweydna waa kii lahaa dayman baa laleeyahay. Wadankii xaaladiisa dee waxaan u malaynayaa cid idinka warramaysaa ma jirto. Dadkii dee xaaladooda Ilaahay unbaa ka warramaya, shacabka ahaa ee reer Somaliland. Nimankii wadanka loo dhiibay wadankii nin waliba wixii gacantiisa soo galay dee waa isdhaafiyey oo weliba waa la dardarsanayaa wadaamaha oo xaaladdu dee lagama sheekeyn karo. Waa ka dee Guuleed Darfac ka warramaya, beena nin sheegaya maaha. Dee xukuumadan adduunka lama arag buu yidhi waxa ay samaynayso, waana runtii, waa wuxuu u warhaya. Nin iska hadla maaha ninkan, wuxuu ogyahay uunbuu ka hadlaa. Marka waxa weeyaan dee Allaha sahlo amuuraha.
Anigu Imaanay ninkaa kuma xidhiyo ma yahay, adaa ku xidhan ma yahay, wixiisu ma yihiin dee nin saxa mise waa iska dee
Ha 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 ha, yaa rabbi, ninkaasi waa nin isku kalsoon oo qawiya oo waxa uu og yahay uun ka hadla. Ma aha nin iska hadlay, nin macaarida iyo nin cid ku macaarida. Tii horena saasunbuu u sheegi jiray waxa khaldan oo halkaasuun fadhiyi jiray, isagoo xusbina kama shaqeeyo. Tanna ilaa iyo maalintii la doortay sidaasunbuu u tilmaamayo. Maalin walba waxaan kugu idhi intaa aan kuu soo diriyo in ka badan buu ayuu ka hadlaya. Marka wuxuu yidhi
Soo ma xidhaan miyaa Imaanay? Inay xidhaan baaban ka
Niyow lama xidho Guuleed Darfaac, waniyow ma xidhaan. Iminka waa adigii arkayay shacabkeennaa eedale buu yidhi aynu inagu waxan waynu ka bixi karnaa, inagu aynu xitaa dowladda waa inqilaabi karnaa buu yidhi.
Ha wallahi halkaas
Iminkada haddaynu isku raacno waxa weeyaan waa ridi karnaa buu yidhi. Marka waxa weeyaan wallaahi bilaanu inankaas dadka sidaa wadaniyiinta oo anu waan jecelahay ee aan ku dhisnayn qabiilka iyo qurunka iyo Ehelu eeshka iyo ehelu xisbigaba ahayn.
aan ehel ceesh ahayn, ceesh ceesh.
Qaar baa xusbiya uun dee u nooloo kaaga sheekaynaya dee marba xusbiga ma garanaysaa iyagu taageersan yihiin. Marka waxa weeyaan ninkaa iyo niman lamidii hadday dalkan wale iyo bile isu kaashadaan, wax badan baa dadka iyo dalkaba u hagaagi lahaa, dadkana waa la jihayn lahaa. Dadkan majara habaabay ee siyaasigu kala xaday ee iyagu waxay u laqimaan un ku wada daba feelaya adduunyada meel laysla maraya aan war iyo wacaaltoonna u haynin. Waxaa loo baahan yahay dad noocaas oo kale ah oo dadkan u arrimiya si dadkani ay horumar iyo nolol u helaan. Haddii kalena dee waxa weeye muxuu yidhi maadaa tukayaal korsada, haddana inaad walba timir beeratiyo tufaax bisi laab ka jecel. Marka amarow xaasil Allaha u gargaaro ummadda, xaaladu waa iska bariga dhexe. Aad baan idiin salaamaya.
Yahay. Bal Duuliyow soo dhawow. Duuliyow, maxaad haysaa? Mahada waan kusiinaya, balse Duuliyan kaa horreysiinaya. Duuliyow.
Dhammaantiin waan idin salaamay. Qodobka ugu weyn ee ka hadlay waxa weeye baarlamaankii dalkan Ingiriiska aad ku nooshahay, maasha Allah, oo ka codeeyey arrinta Somaliland, cod u qaaday.
Arrin maxay? Ma waxaan caawa dhan ka hadlaynaba cod ahayd? Gabadhii hadlaysa xildhibaanada ahayd ma cod baa ka dhigteen? Allaba.
Dee sootan la leeyahay ma waa la diidayba oo social media ay soo dhigeen.
Laa xawla walaa quwata. Horta ma meel kalaa daawataan mise halkaan daawanaa daawataan?
Ma gabadha baarlamaanka ka hadlaysa miyaad arag xildhibaanta arrinta Somaliland ka hadlaysa?
Dee maxaa Yaa codeeye? Gabadhu waxay ka hadashay arrinta e fiisahay ka hadashay, waa xildhibaanada arrinta e fiisaha ka hadashay. Yaa codeeyey?
Haa, taa waan ka gudbayaa.
Bal meeshii Laasacaanoodna inooga waran dee. Khatar waa inan baa saaka afka gacanta iska geysay, inantii ma la xidha?
Inanta caawa la afduubta waa lala kacay, dhegeyso.
Ilaah baan ku dhaarshay, ma la xidha?
Dee inanta saddex qodob unbay ka hadashay. Qodob waxaa tiri waxay Somaliland berigii joogtay inaga dhintay waynu garananaa meeshaynu ku qori jirnay. Wixii halgankii inaga dhintayna waa garanaynaa, mujaahidiin bay ahaayeenoo sharaf bay u dhinteen oo nimankii aynu ku jiifno.
Oo hadha mujaahidiinta miyaa nagaga daba timaadeen? Haye, annagaa lahayn.
Haye.
Kelmad kale, idinku qalasyaa ahaydeen, qalasyadii bay ahaayeen dhaha.
Dee maya, aaya taayada xaqa idinku mujaahidnimaduna been bay ahaydo. Niman SNM oo qaaqaawan oo qori wato dowladda Soomaaliya la dagaalay ahaayeen. Annagu dalkaygaan ku dagaalana aan leenahay ma dalaa leeyahay.
Mee Qalasyadii eeg, idinku kuwiina qalasyadii dhaha, laakiin mujaahidiinta annagaa lahayn. Ila magacyada haddaynu koobi midho noqono waa mid subxaanali ku soco.
Marka saddexdaas qodob, laakiin dee waxaan iminka dhimanaya yaa xaggaa loo raacaaday?
Haye.
Ma Somaliland baa ina dilaysa? Waa maxay waxaan?
Haye.
Wiigan u dambeeyey dhowr qof baa dhintay.
Walaalkay baa ku jira bay tiri.
Ilaa saddex qof baa dhintay tiri wiigane, maxaa dadka?
Iyadu waa Naaleeye Axmed baan maqlay inantu.
Haye.
Haye.
Marka saddexda qof ee dhimatay wiigan ee ninka oramkaa ku jiro.
Ma oran baa? Ninku waa carabe.
Carabiga ah mise oran baa wax ma ji kolley dadkaas kale.
Waa Carab. Ninka inanta Dhulbahanta dhashay shaaha lagu dilay, xalay la dilay.
Ninkan dee shaaha laleeyahay xabadda ujiga maxaa ninka waaba yaab waxani.
Waxay see shaah loogu dilay baa laleeyahay.
Wallaahi ma garanayo sheekadaas inay been la sameeyey taa in kale. Kolley ninkaas inuu dhinto unbaa xaqiiqa, ma garanaysaa?
Haye.
Laakiin wax la sameeyey inay taa malay waxay leeyihin.
Waa Carab Saalax, waa Carab Saalax, ku soco.
Ma Carab Saalixii Daaroodka ahaa ee la dhashay?
Dee ma Carab Saalaxii cadcadaaye ee reer Xamarka ahaa?
Made qolo Carab Saalax leeyahay waxaa jirta Gaalkacyo iyo Majaartaan kala degto.
Daarood bay ka dhigan ilan wax walba u warsaan sheekhi Daarood wuu dhalaa weli. Ku soco.
Daarood bay noqdeen reerkaas.
Iyagii Ku soco waa iyagii.
Haade baarlamaanka dee kulle xagga Daaroodka ka saftaane een. Marka meeshii dee horta amnigii markuu sidaa noqdo waa la garanaya. Waxaa la yidhi haddii maanta laba reer Dhulbanta isku dhacdo, sida loo heshiiyo laba qodob baa loo maray: in laba reer la heshiiyo oo la dhex galo. Haddii arrinta dhexgalku adkaato oo la kala celin waayona, daawo kalaa jirto oo nimankaa Isaaq baa lagu duulaya, dagaal baa la geliya dadka, waa la iska iloobaya wixii dhexdeena ah. Laakiin waxaa la yidhi wax aan la garanayn iyo nin suuq lagu dilay iyo xaggaa see dadkan arrintan lagu dhammayn karaa? Marka ammaan darradaas way jirtaa. Markaan ka gudbo ninkii Cabdirasaaq Khaliif ahaa, dee waad arkaysaa ninkii Cabdirasaaq Khaliif ahaana Ilaahay wuxuu ku salliday wax la yidhahda ii sheeg mucaaradad, inuu deegaanada balaayo ka abaabulo. Waxaan jirin sheego.
Ma Firdhiyu soo mucaarada Cabdirasaaq?
Haa, Firdhiyo mucaarad ku yahay iyo waxaa meesha ka jiray iyo waxaas sheekh watay.
Haye. Markaa Miyuu hadlay? Mabaan aragay, miyuu hadla?
Macaala waxaas sheekh watay adigoo kooxaha mucaaradka buu ku jiraa. Marka dowlad deegaankaasaa matalayaa buu yidhi, balse Xasan Sheekh waxaan maaragtay tusi doonaa inuusan waxba ka ahayn.
Dowlad deegaankee baan matelayaa buu yidhi? Deegaankee?
Dowlad deegaanka, macnihii maamul goboleedka. Wuxuu yidhi waqooyi bari aan kasoo jeedo.
Marka maxaan ku matelayaa anoo maxay ah?
Anigoo ah xibin, macnihii xibinta ugu sarreysa ee mucaaradka Soomaaliya ka tirsan ee Xamar fadhida.
Okay, waan gartay. Markaa mucaaradadu ku biira.
Dee mucaaradada xisbiga uu ku jiraa, mucaaradda Sooma. Golaha sare, golaha sare xisbiga mucaaradka uu ka jiraa.
Waan garta. Waan gartaa.
Marka waxa wax lacag lagu cuno balaayo kale iyo dowladaha taageera.
Waan garta.
Ninkii Mooji kaba dhadheer buu iska qaatay oo isagoo qurxoonaaday baan arkayba. Marka
Waar berigi dhawaad way dubatay dee, manaa meeshaa Soomaaliya markuu tegay kolley dee waxa ma ujida inuu wax leefleefay. Waan garta.
Mooji Wuxuu leefay iminka uu iska qurxoonaaday, uu dhalaalayaa.
Hayo.
Taas marka wax uga suuragelaya Xasan Sheekh Sool iyo
Marka yacni wuxuu leeyahay Xasan Sheikh baan mucaaradayaa buu leeyahay.
Intaan noolahay wuxuu yidhi dee intii la sheegsheekay aan iska sheegsheekay, laakiin Xasan Sheekh Sool iyo Sanaag iyo Tog Dheer qaybteenu ka degno waxba kama dhici doonaan buu yidhi, doorashadan iyo waxaan la wareegi.
Okay, doorashadiisu kama dhacayso.
Kama dhacaysuu leeyahay haa. Macnihii ma qandaraas buu soo qaadan rabaa, ciidamo abaabul rabaa Mooji.
Labada nina Jacsiyaad, labada nina jacsiyaad keeba awood weyna? Waa laba jacsiyaada. Alla warba ha hadlin, ha sheegin baa layidhi, teleefon baa loo soo diray, ka war. Ilaah bay ka tahay, waa lasoo wacaya, markaasaa lasoo waca. War WhatsAppka waa la iska xidhaa iyo foonanka markaad doonayso inaad TikToka ka hadasho.
Ay, ma maqlaysaa?
Dee ay way kusoo wacayaan, saa dhabaa lagu yidhi.
Ay, waxba ma qaraya, ninkan uu iska hadlayay, anu waxba ma qarinayaan ku yidhi, naga tagay.
Ay, baga wallahi bilahi masaduuq baa tahay, war taga dheh.
Ninkani aayo, ninkani waa nin reer Warsamaayo, reer Faarax Deera, ina Khaliif.
Hayay.
Waa laandheerihii Jacsiya.
Labada nin ina Khaliif baa laan labada ina Khaliif baa awood leh.
Kanina waa reer Caafi, waa qolo iska yar Firdhiyo.
Ilaahay baan ku dhaartay ninkan dee midda kale waxay ilmaadeen yihiin ina Cambaashay, hadduu doono ina Cambaashay in hadday doonaan way wada xidhiidhayaan.
Dee wax weeye 80% Jaasiyaad waa reer Warsame, weliba reer Cali Maxamed, weliba reer Faarax Deer, waa ka laandheer ka laan nimankan, laakiin kan waa qolo yar.
Kani ree Faarax Deer maaha miyaa? Firdhiye ree waxaan moodaya ree Faarax Deere.
Maaha, maahana, waa reer Caafi qolo la yidhaahdo, war jaasiyaadka yararkaa wey.
Kii daruur 77 baa odhan jiray ree Faarax Deer baanay ku faani jiray, horta xaguu qabta?
War wuxuu ahaaba ninkan maanu garanayni marka.
Haye, laabtu garaacan jiray, wuxuu odhan jiray yaa hadli kare.
Xasan Sheekh iyo ninkan madaxa ballaaran ee wato wuxuu yidhi meeshan waxba kama soconayaan buu yidhi Xasan Sheekh, waxaanu la wareegayo.
Waan gartay.
Deegaanadaas kama dhici doonaan, waanu hor istaagaynaa. Marka demoji fidmumdhaa noo soo wada malaa qandaraas buu soo qaatay Imaaraad iyo waxaan la garanay.
Ma Qandaraas soo qaato waxaa laga yaabaa waxaa man maya ninkaas waa xaaladii dee qoladii waa tii hadashay Qaramada Midoobeyna. Waxay la tahay ninkaasi nin siyaasi oo wax yaqaanaba ahaa, dee run baa loo sheego, waxa lagu yiri war dalku iyo dadkuba waa Somaliland maaragtay. Marka yuu ninkan idin waalin Firdhiye.
Waa Khaliif waa qolada Puntland maaragtay xaggeeda le war siyaasadda meel kale waxba noogama tari karto siyaasadeeda aynu Puntland ku
Hawaii. Somaliland, ninka Somaliland maanta hadday noqoto in wax lala qaybsado ina Khaliif iyo Firdhiye, maanta Firdhiya u dhow. Ninkan wuxuu ku biiray kooxda mayalka adag ee Daaroodka ah, baro Puntland iyo baro G21 iyo aad buu u fogay, ma garanaysaa inaa ninkan bidaarta leh.
Maya, annagaaban weji u hay ninkan bidaarta leh, laakiin isagu sheeka Daarood buu wadaa moogta iyo Puntland.
Waa nin fog fog may tiimka mayalka adag ee daaroodiyadaa buu dhex galayo, isagu meel laga soo laabto ma joogo.
Somalilantii dee kolley meel adag bay maraysaa iyada laftigeedu. Xalayna waxaa ka hadlay arrintii Maraykanka. Haddee bedka Griiga laftigiisu howlo badan buu wadaa. Waxay ila tahay dee maaragtay xaaladdu waa
Arrintii albaabka keliya maaragtay Somaliland aan ka garaaci jirnay, Somaliland xagga Maraykanka meel laga garaaci jirtay, albaabka naga soo xirmay.
Okee buu ahaa?
Soo tan inanta xildhibaanadeed lagu dhegayay maahanoo fadeexadda kusoo baxday malaayiinta doolara.
Inantaa iyada waa lasoo tuuraya, iyada waa Puntland bay imanaysaa.
Inantii iyo ninkeedii malaayiin doolar oo bajadyo macnihii qandaraasyo kambani intii la heshiisay iyadoo
Warde qofkii Somaliland farageliya balaayaa ku dhacda, balaayo. Somalilanta layskuma doondoonto.
May niman kambaniya Maraykana niman leh baa dabaqiyay inantii.
Haye.
Bajadyo dhan ba xagga dowladda maaragtay waxa nooga soo dhamay wuxuu xildhibaan, ma garanaysaa?
Haye, waa waasheen.
Waxa nooga soo dhamay intaasaan ku siinaynaa.
Waa waasheen Inantii.
Waxa nooga soo dhamay milyankan qaado, milyankan qaado, ilaa intii la siiyo waa la qorayba.
Waan garta.
Waadhe warda dooniya maxay tahay maanta roob doontaa doonaysa? Miyaanu roob idin helin?
Saaka roobdoon baba doonaysayni.
Xagee ka dhacday roobdoonta? Ma maqlay sotan dhulku
Doonta gabadhaasa roobdoonka gabadha jawaabaysay dee roobdoontii bay ahayd. Ninkii beriga
Dee roobdoon nabad waxaas ka hadlaysay malaha.
Roobdoon bay ahayd wallah Afcaanood.
War gabar Okiyaalo weyn wadato oo meesha ka hadlaysa waan arkin, wax roobdoona maan aragay.
Roob idilay. Waa meesha roobdoontay tagta markay ka hadlaysay.
Dhinacooda kama badiini, dhinacooda kama diin roobe.
Ma la xidhay gabadhi? Ma la xidhay duuliyow?
Inaan gabadhan Ley Axmed caawa xabsiga jiifta.
Ilaah baan kugu dhaarshay, miyaa la xidhay duuliyow?
Waxaas yaa ku yiri ka hadal baa layidhi, nin yaroo dhintay dalkii deegaankan dowlad baa ka jirta, dowladdaa ka hadlaysa, maxaa waxaas ku geliyay adiga?
Horta fidhiyo imka miyaad ciyaarta mise waa la xidhay inantii?
Anuu in la xiraa filaya sida wararka aan maqlayo.
Haye.
Waa laysoo wacayna waa tii dhahaysay mar dambe.
Oo mar dambe haddana cod soo duubtay miyaa?
Haaya, sootiilay waa laysoo wacay WhatsAppyada kale.
Yar wataa reebdoon roobdoon bay akriyayeeno, roobdoontii bay ka dhex toostay gabadhu. Roob ma helin dhulkoodii.
Xaawo horta kaalaya, xaawaa beelgubo, bal waan wada daawanay inantee iyadoo taaganoo mikrafoon haysato maan aragnay, ma roobdoon baynu aragnay?
Walaahi roobdoon maan arkaynin, laakiin beelago warkeeda ma
Xaawo beelgubay waxaan jirin roobdoon hadday jirto adigu qalbi iminka awal gaajo iyo colaad ba nala jeclaydeen, haddana ma abaar ba nala jeclaatay.
Waayo.
Colaadii lama jeceliyo waxaa toonay, laakiin markaan maqlay roobdoontii bay ka dhex toostay. Waa halkaa lagu soo qoraya hadda, waa halkaa lagu soo qoraya.
Barwaaqada marka
Laakiin beelagubay gabadhu meel cidlaa bay taagnayd rubka markay ka
Barwaaqada oo ka jirta
Dee garoonkii buu ahaa cidlada ahaa, garoonkaas laga
hadlo.
Beelgubay maxay kula
hayay meel banaana ahayd habar yar.
Roobka roobka
War bal soo dhig, soo dhig duuliyo, caawo hadalka waad badisay.
Aag roobka oo ka da'ay iyo roobka gumays ka da'ay baraagi buuxsameena jabeen miyaan ka diin Laascaanood? Inantu xagee abaarta kaga timid? Inanta colaad bay ka hadlaysay, roobdoon kamayna hadlayn iyo waxa dhacay baryaha dhimashada. Marka
Marka roobdoon bay soo baxday, roobdoonkay soo raacda.
Waan iska sii degayaa roobdoontan adaa la ordiyay, naga daa roobdoontan. Ah, roob adiga kugu diin anaga nama
Mee roobku ila waaba khayr haddii roobdoon la aqriyo, waama khayr iyo waaba la ducaysanaya, adigu maxaa ducada kaga carari?
Dee maya, se u dhegeyso, waxaad u dhegeysaa in sheekadii macnihi ahayd meeshii waxba lama noolo dadkii oo gaaja 3dii sano way soo dhammaatay sheekadaas.
Alla Inaan siiyay bisikay soo noqo, waan ka xumay, habeen walbaan kugu raajaa. War waay.
Maasha Allah.
Duuliyo aad baad u mahadsan.
Sheekadii way soo dhammaatay, marka iminka waxay bilaawday inay abaarba nagu habaarto. War waa islaam, waa sii degayaa.
Waay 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 waay, aad baad u mahadsantay. Soo dhow qac rijaal, waan ka xumahay bisinka inay degto iyadan hadlin.
Inaad wad islaamaya.
Waan kaa qadeen.
Kole caawa warar badan ma jira dee kaa een trade course waynu maqlayn kaay kuwa Ingiriiska iyo waxaan waynu iska maqlaynay. Koley ninkan dee isagu uu ka cadaystay, wuxuu leeyahay Maraykanku deg deg waa inuu Somaliland ictiraafaa, laakiin Ingiriiska iska uun dowladdan Ingiriiska waa dowlad gabowday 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 oo
Ka carabiga ma haysan, ka carabiga.
May wallaahi.
Warka carabiga ku baxaya ma haysan kuwa doodaya.
Ee yaa doodaya? Ma carab baa doodaysa?
Adigu waxay ku doodayeen Somaliland bay ka doodayeen, waxaan ku dhegeysanayay qolka Leo shaluu maray waxay ahaa ma garan maayo.
Mar anigu waa kusoo dhegeystaa, mashar maraan kusoo dhegeystaa.
Haa, marka waxay ahaa ma garan maayo, laakiin carabi buu ka hadlayay mootay, marka carabi ku hadlayeen, markaa Somaliland bay ka hadlayeen.
Marka waa dalkeede ma jaraa'idaa ma dalba?
Dee casheed buu wuxuu saaray TV-ga live buu saaray.
Ma ninka yare?
Waxaad Masar bay ahayd, Masar bay ahayd raadioga.
Ma ninka yare Soomaaliga wareysanayay?
Masar bay ahayd,
Ah, Masar bay
ama Ingiriiska jooga miya?
Ah, war maya maya, waa carabi kuwaas waa carab iyo ninkan Tom Cruise waa kala nooc. Tom Cruise isagoo English buu ku hadlayaa le.
Masar bay ahayd, anaa maqlayay.
Waa
Waxay lahaayeen waa laynagu horreeyay Somaliland baa laynagu
Ereyga saa i dhaafay haddaba aniga sida kale u dhegeysay, hadalkuma dhegeysanaya anigu.
Dee markaa miyaad noo sheegaysaa wuxuu ka hadlay, inkastoo dee waxa watay ila hadalka qac rijaale?
Wuxuu dee waxa fasilayey shalow mid baa falsilayey oo aan dhegeysanayo, waxay ka hadlayeen un magaranaysa qadiyadda in Somaliland inaan magaranaysa wax midnimo leeyahay ay jirto.
Maya, wuxuu lahaa
Midna wuxuu leeyahay midnaba way jirtaa oo xagga way doodayaan moota, waa laba nin way doodayeen. Marka dooda si fiican baan usii dhegeysan aniga, weliba gogo'ayay bahalku moota, marba hawada ka baxay, marba hawada sidan kan hawada uga baxay, imika kale hawada uga baxaynayo ma garanayo caawa wax kasi saddex shan marka ka baxa.
Haa, hadalka isku soo gubo, isku soo duuduuba, khaarijada warkeenu aad buu fiican yahay. Dibadaha weliba waxaa la filayaa ilaa Khamiista warar baa la filayaa waaweyn, waxba yaan laga hordhicin wiigan intuu dhamaanin.
Ma khamiista Berri, ma khamiista berrito? Waaba berri eh.
Haa, ilaa Khamiista adigu wiigaas intaanu dhammaanin aan la gelin ijaasada magaraysaa wiiga dambe.
Warar badan baa la filayaa. Taasi waa qodob, laakiin gudaheena waxaad moodaa xoogaa in dee iska ay nimiyo.
Maasha Allah.
Waxaan la leeyahay muxuu ahaa fiisahan inawaale. Horta anigu mid ba xal baan xal dowladdu de waxa weeye in eeg wixii way nagu socdaan, waana filaya inay nagu soconayaan ilaa aynu helno dowlado aynu saaxiib nahay sida Israa'iil ama Imaaraadka oo kale ama Greeg, oo dabadeedna diyaaradahoodu ay noo soo gurmadaan oo dadkana ay ka soo qaadaan dibadaha dalkeenana keenaan, waayo iyagu dee ictiraaf kaamil ay haystaan, wax hor istaagaya ma jiraan. Ilaa aynu taa helno, nimankan sharciyadda way nagula sii dagaalamayaan. Iyo de iminka 25-ka cishe hore hadday isku yaacaan, taasina waxa weeye ka wareejiyay marka xaalku oo taa lafteeda ha ilaawina. 25 days baa u harsan, inayba isku yaacaan baa laga yaabaa, iyo meeshuba isku dunto sida wararku iminka aynu ku helayno. Halkan waxbaa koley dee ka soo socda. Laakiin e fiisaha dee daalama dadkii laga qaadayo laba $60, $80 dibadaha lagaga qaadayo.
Gaadhayo soo Qabto gaadhayo.
Ha, $80 dibadaha lagaga qaadayo. Dowladdu waxay ahayd inay dadka u naxariisato oo 60-ka gudaha lagaga qaadayo, maasha Allah, iyo weliba dadka ciyaalka wata. Matalan qofka hadduu wato shan ciyaala, saddex afar ciyaala loo dhaafo oo qofun wax laga qaado. Deeg dadka iska iyagu soconaya ee dee iska sita shandadiisa ee qofka caadi iska ahe, haddii 60-ka laga qaado waa caadi, laakiin dadka carruurta wata ee ama shan ciyaalo wata ama lix ciyaalo wata ee waddanka dee aan ka maarmayn inuu yimaado, waa in laga dhaafaa. Waa inaynu taa ka hadalnaa, waayo haddii kale dee waxa weye waddankii ciidan tegi mayso, waxba heli maayaan. Qof matalan iminka qofka shanta ciyaal wata ama lix ciyaal wata ee min 60 laga qaado, waa imisay noqonaysaa? Dee kuma dhowr kun iyo dheeraad bay tegaysaa.
Bal ilaah baan kugu dhaashay, ka waran.
Waaba intuu kusoo Waaba intuu kusoo cuni lahaa meesha.
Oo awal haadhe awal awal carruurta miyaa laga qaadi jiray?
Sidaa daraaddeed
Carruurta 60-kan intartaa miyaa laga qaadi jiray?
Wixii 13 ka sarreeya baa laga qaadaa.
Wixii 13 ka sarreeya.
Dee marka waa iska ciyaalkii waa markaa saddex ya
Bal hadday kaadi marka e fiisahana waa in everyone ba goostaa.
Dee ha, waynu xaggana 80 iyo 60 iyo ku tagtaa iminka 50 60-kii wuu dhaafay oo dilaal baa raacaya iminka.
Ma garta.
Marka 60-kan waa in
Soomaaliya wayna sii daba goosteen, wayna sii daba goosteen.
Ha, marka 60-kan inagu sida ay dowladdeenu u xanuunsato oo ay u dareento, waa inaynu 60-kan kula dagaalanaa inay dadka qaar ka dhaafto ama dadka geligiisaba ay ka dhigto $30 oo soddon. Maxaa dee anigu xagee la geenaya baasha oo meel la geeya ma naqaani.
Ma ka dhimayaan, ma ka dhimayaan, ma ka dhimayaan, iyagu kuma naxariisanayaan.
Dee marka waa dowlad dadkeedii cadaabaysa, soo maaha?
Waan saaxiibo dhegeyso.
Meel ay geeyaan ma garan mayno inaad lacagtan way iyagaa ku
Inaa muud gal haddaad doonayso inaad hadasho ku siinaaye.
Haye.
Iyaga
Waxay nin
waan hadlayaa.
meelaan ku Iyaga meela
Magac gabadheedna waad sidataa gabadh, ninna waa ka hadlayaa meesha.
Waa nabiga aamusan.
Yaa.
Waar muxuu kale?
War baan ku hayaa.
War maxaya?
Ooy.
Gabadhu hadday ciyaalkeeda dhaqi karayso,